Een anigu dhayla shaqayn jiray, wallaahi iyagoo niqaam lay qaadan jireen, inaanaan wejiyadooda garanayn. Xaaraan baa la guranayay. Wallaahi inaan dadkaa payrollka ku jira ee dhowr iyo tobanka kuna laguu soo bandhigay, ee Sharmaarka iyo ay kuu soo bandhigtay wasaaradda, maxay tahay, guddoomiyahaasi shaqaale kuu soo bandhigay, inaan wax yar malaa 400 oo qof inaanay ka shaqayn. Waxaasiba xaaraan bay cunayeen dadka payrollka ku jira iyo dadka iyagaa temporaryga. Wallaahi annagaa labada xalaal cunayno. Temporaryga iyagoo maalin qura maanaan dhexi jirin, shaqadayadana maanaan gabin. Laakiin dadkaa qornaa meel ay ka soo xaadiraan lacagun baanu arki jirnay baca lagu sido. War lacagta dadkan gee ka shaqeeya? War dadkan halkee ka shaqeeya guranaya un lacagaa? War waddanka musuq maasuqaad sheegtay, Muusow, Ilaahay khayr habaryar ha kuseeno. Habaryar baan kuwa, waalid baan ku ahay, habaryartaabaanay kaama xumi. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Allah ha ku asturo. Waxaan kuu sheegayaa waddankaa cadaalad darra inay ka dhacday, cadaalad darro inay ka dhacday oo waddanku baaba'ay oon cidi uga aabba yeelin. Ganacsatada la hadal oo tijaarta la hadal oo dadkan sixir bararka wada la hadla oo lacagtiinu faraha kusoo noqoto oo shilinka Somaliland 600 iyuu ka badani doolarku amar c oo nimankan ganacsadayaasha raashinkan la hadalo. Waxaa tira, war adeer, gadbadda sonkorti Baraasiil $6 bay kaga timaadaa, maxaa maanta gadbadii sonkorta 32 ku qabtay? War dadkananba usoo jeedsada oo rag noqda oo adduunyada caalamka la jaan qaada. Nabaduun ha ku baaqay. Nabad waynu haysanaa, xorriyad baynu haysanaa. Ictiraafka waxba Ilaahay baa inaga maqan, Ilaahay baa inoo haya, waxba ictiraafka ama maqna. War dalkan u taliya oo ganacsatadu ha idinka baqato oo sariflayaashu ha idinka baqdaan oo canshuurtiina saani u gurta oo haddaa la beedankeeda le xaq ku socda oo cadaaladda ilaaliya oo nin jeclaysiga iyo qabyaaladda ha la fogeeyo, ha la tuuro. War dalka xeedhada inta yara ku jirtaynu wada leenahay Somaliland ilaa daraf ilaa daraf. Xaqooda reer waliba xaqiisa ha helo. Yaa la kala cabanin, yaa la kala yuusin, gacanta ha la wada geliyo oo si cadaalada wax loo wada cuno. Haddii cadaalad wax lagu wada cuni waayo, maxaa la helaya? Garoonkaa la jaara waan ku dhashay, shaqaalaha ka soo dareeraya, wallaahi boqolkii inaanan midh mooye midh labaad garan. Meel gaadhiyaalunbaa la isku guraa. Xaq baanu leenahay, annagaa xaq u leh. Carruurteeda way iskuulladay, carruurteeda aqaladay wada fadhiday iyagoo mooraal jabay. Qaar way naga tahriibeen, qaar iminkaanu Gadar u dirnay, baaba'ayaanoo Gadar loo diro la wada xeebta Gadar ee kulul kulul kulul. Askarigaa Somaliland baa dhama xeebta Gadar ee kunka ee qaadanaya milyanka. War dalkan ha loo.